Walaalay, qabri lugna qabriya uu kugu jiraan dhahay, lugna bannaanaa ku haysataa. Ee waxaa ii sheegtaa masaakiintan saan ahalkooda uu gey lahaay amba aan ku sallimi lahaay, miskale adiga ehelkaaga xataa ii sheeg. Barda waa iga diiday, keligaygana igama diidine, dirtooryaalka oo soo camaliyeeyeen ay ku diiday, CID day oo isbitaal Banaadir noogu imaaday ka diiday. Yacni cinwaan uma hayno, Safiya Ismaaciil bes.
Kan magaciisa? Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay oo muhiimka ah, gabadhaas maadaama aa wada nooleedeen, ma kuu sheegtay qabiilkeeda amba eheladeeda?
Haa, si fiican.
Haye.
Gabadha waxaa la dhahaa Safiyo Ismaaciil Xuseen.
Haye.
Waxay ugu dhahday waxaan deganeen Hargeysa. Aniga waxa ay dhahday.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka Ilintir. Maanta waxaan wadnaa qayb ugu murugo badan, aadna uga duwan qaybihii hore ee aanu samayn jirnay baadigoobka dadka kala maqan. Waa laba carruura oo qisadooda aad ay xanuunjisay oo ku saabsan hooyadood inay geeriyootay oo qaliin ay ku dhalaysay ay u dhimatay ayada oo aan dadkoodii sheegin, taas oo duruuf badan sababtay. Waxaase ka sii yaab badan inaan la aqoonin ayada dadkeeda, laakiin sidee loo raadin doonaa ayaad isweydiinaysiin. Waxaa jira aabbaha iyo labada carruurta ah iyo gabadh ay isyaqiineen oo xog badan ka haysa. Iyaga ayaa sharaxaad naga siin doono si aan labadan carruura ee iska ciyaaraya ee dheedheelaya u jeedaan ee aabbahood la ciyaaraya ah aabbaha hadda hayo loogu heli lahaa aabbihii saxda ee dhalay, maadaama hooyadii ay dhimatay. Hooyadaasna ehelkeedii loo heli lahaa, ayadoo sheegtay inay isku dhaceen ilaa CID-dana diiday mar qura inay afkeeda soo marsiiso intii ay dhimanaysay magaca eheladeeda. Aabba Cabdalla Saciid waa aabbaha labada carruurta koriya ee hadda gacanta ku haya, wuu ila fadhiyaa. Aabba, soo dhowow. Marka hore waxaa sharaxaad iga siisaa labadan carruurta ah xaaladooda, maadaama adiga hadda aad waalid u tahay oo hooyo iyo aabba midna aan gacanta ku haynin. Waxaa nooga warbixisaa marka hore hooyadood halkay ku dambaysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa hooyadooda horta way geeriyootay.
Allah yarxamo.
Allah yarxamha. Wax oo tilmaan amba oo cinwaan ay noo dhaaftayna ma jiro. Waxayna igu timid ayadoo meel kale degan, wiil wiilkayga ah ee wiil u dhashay oo Cabdiraxmaan iyo isku hooyo ah, sidaasay igu soo gashay aniga. Markaan soo dhoweeyey, aan soo keensaday, 3 beri 4 beri kadibna isbitaalkay aaday, isbitaalkii ay ku soo dhashay, ayadoo la dhahay ha bixin ay soo baxday gabadha. Markay soo baxday waxa ii timid kaamka aan deganaay. Adiga anigaa problem waxaa isoo galay, laa samax Allah, lianna waxa waaye camaliyada loo soo sameeyey ma ahayn camaliye oo jiraaxiya caadi ah, leanna iyadoon la talin ay meesha ka soo dhuumatay. Anna waxay iigu sheekaysay waa laysoo fasaxay, aniga fasaxaan haystaa. Markay timid waa soo dhaweeyey, meelaan qolaan siiyey, qolkeeda iska degneed. Marka waxay dhihi jirtay tacbaanaa ahay, dhinacaa layga hayaa. Meesha camaliyadii markaan fiirinina infection ay qaadatay meesha. Ee walaalay, waxaan dhahay calal aqal cinwaankaaga amba hooyo amba aabbo ii sheeg, amba wiil, labadan wiil koley wiilkayga anaaba aqaanaba, labadan wiil magacooda iyo aabbahooda iyo waxa ii kala sheeg. Waa dhinac iyo dhinacay isku lololshay, tacbaanaa ahayo, saasaa ahayo ii tiri. Marka waxaan dhahay isbitaalkaaga u noqo, dad faacil kheyraa ila yimid, maasha Allah, laba wiil iyo gabar Oo faacil khayr ayagana ah.
Waa gartay.
Isbitaalkii aan xoog ugu naqnay ayadoona ogoleen isbitaalka. Isbitaal Banaadir oo ahaa. Markaan geeyey waxay i dhaheen infectionkan waa wuxuu qaatay, infection oo qaatay meesha camaliyada mana lagu naqi karo, laakiin halihii tabarteena ah aan awood u leenahay ka dakaatir waa u samaynaynaa.
Waa gartay.
Sidii meesha aan ku gelinay iyadoo la daaweynaayo oo meesheeda ku jirto, aan haddana mar labaad ugu naqday, aan warsaday, walaalay, qabri lugna qabriya uu kugu jiraan dhahay, lugna bannaanaa ku haysataa, ee waxaa ii sheegtaa masaakiintan saan ahalkooda uu gey lahaay amba aan ku sallimi lahaay, miskale adiga ehelkaaga xataa ii sheeg. Barda waa iga diiday, keligaygana igama diidine, dirtooryaalka oo soo camaliyeeyeen ay ku diiday, CID day oo isbitaal Banaadir noogu imaadaya ka diiday. Yacni cinwaan uma hayno, Safiya Ismaaciil bes ma dhaafi karo. Wiilishana waa wiilisha aa aragteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Mid waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, midka kalena waxaa la dhahaa Cabdilqani. Marka anaa haayo, alxamdulilah, wax oo maanta aan idinka dalbanaya awood iyo waxyaabahaas intaanba noolahay aniga waa ila nool yihiin, laakiin waxaan kasii jeclaa lahay ehelkooda haddii na maqlaayaan amba ayna fiirinayaan labadan wiil. Hooyada sideedayba waaba iska dhimatayba, Allah yarxamha, waana la duugay.
Waa yahay aabba, labadan wiil kan weyn magaciis?
Kan weyn aniga waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan. Markaan isaga wax weydiiyey iyo wuxuu i dhahay Cabdiraxmaan Mustafa Maxamed Sheekh ou sheegtay bes, laakiin ma runtiisa ma beentiisa ma kala sheegi karo.
Cabdiraxmaan hooyadiis intay nooleed wax qabiila muu sheegtay qabiilkiisa?
Ha, isku qabiila ahay ay tiri. Cabdiraxmaan aabbihiis iyo ani isku qabiilaan nahay.
Hay, qabiilkoodii ay kugu sheegtay marka?
Qabiil ani ma kala kasahay, waa ii sheegtay, laakiin qabiil Soomaaliya aniga.
Bas waaya, gabadhaa weydiin doonaa, gabadha ay isku fiican yihiin waa nala joogtaa, weydiin doonaa.
Insha Allah.
Marka hadda labada carruurta ah adigaa haaye, adiga kula nool yihiin, aday kula joogaan?
Ha.
Waan gartay.
Aniga ila joogaan.
Wiilka yar magaciis?
Cabdilghani.
Haye, wax loogu daro makuu sheegay?
Cabdilghani Ilyas.
Cabdiqani Ilyas oo ku dhahay.
Ha.
Isna intaas ka badan kama taqaanin?
Ma ka kasahay.
Qabiilkiisa wixiisa lama yaqaan?
Maya.
Waa tahay, gabadhaa weydiin doonaa. Marka haddii la helo dad caruurtaasi aqoonsan kara amba waalidiintooda aqoonsan kara amba hooyada aqoonsan kara, yay la soo xiriirayaan? Maadaama ilmihii adaa haysid, ma jiraan lambar adi lagaala soo xiriiro, laga soo xiriiri karo?
Ha. Ha.
Lambarkaaga noo sheeg.
Nambarkayga 7859690. Ay waqti waa ila soo xiriiri karaan.
WhatsApp ma leedahay?
Maya.
Hal mar noogu celi, waxaa laga hormarinaa furaha oo Soomaaliya +25261 7 waay.
7. 85. 96. 90.
Lambarkaas adaa haysto?
Haa.
Waa tahay. Marka caruurtaas adiga hadda kula joogaan, haddii dad raadinaya ama ehel ay imaadaan, adaa lagula soo xiriiraa?
Anaa la igula soo xiriiraa.
Halkee joogta adiga?
Aniga Kahda.
Kaxdaa degan tahay?
Haa.
Aada umaastaa.
Qaybta saddexaad, Kahda qaybta saddexaadaan deganahay. Ay waqti ehelkooda ay soo baxaan waaye imaa karaan. Anna meelaan ka soo istilaamay, meeshaasaan geynaa, ay ku istilaamayaan ayagan.
Wiilkan saddexaad ee ciyaalka la ciyaaraya hadda, Cabdilcasiis. Oo Samiga wiilkaaga dhalmaya?
Wiilkaygaa dhalay. Wiilkaygaa dhalay.
Wuu ka weyn yahay?
Maya.
Oo u dhexeeya?
Ha, waxaa Cabdiraxmaana kow, Cabdilcasiis, Cabdiqaadir, Cabdilqani. Marka Cabdicasiis iyo Cabdiqaadir ehelkooda waa la hayaa. Cabdilcasiis anaaba awow ah. Cabdilqaadirna ciddiisa kolleyba Jawhara lagu sheegaya, ciddiisaan ku sallamiyey dhahday. Labadaanaa marka dhiman.
Labadaan hadda dhibkaas haystaa.
Ha, intayna dhimanana waa warsanay, waana noo diiday inayna siiso. Sababtay diidaysana Allahu aclam, yacni wax oo anaga aan sheegi karna maaha.
Nawaal, inta badan sheekada Aabba Cabdallah noo sheegay, laakiin waxyaabo badan oo ka dhiman oo mugdina gelinaya ayaa jira. Si aan u ogaano, maadaama gabadhaa geeriyootay carruurta dhashay isku meel ah ku wada nooleedeen, su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay oo muhiimka ah: gabadhaas maadaama aa wada nooleedeen, Ma kuu sheegtay qabiilkeeda amba eheladeeda?
Haa, si fiican.
Haye.
Gabadha waxaa la dhahaa Safiyo Ismaaciil Xuseen.
Haye.
Waxay ugu dhahday waxaan deganeen Hargeysa. Aniga waxa ay dhahday Daarood Ogaadeen Maxamed Subeer reer Cabdulle ah.
Saasay kuu sheegtay?
Haa, hooyadeenna waxay dhahday waa Isaaq. Waxay dhahday Hargeysaa deganeen, anigoo iskuul dhiganayo wiil yaroo ila dhashaa isdagaalnay. Xaafaddii waa ka tegay, waxaan tegay Jabuuti. Habritay oo deganaa la joogay. Meeshaan Sacuudi ka aaday. Sacuudi markaa tegay wiilkan weyn oo Cabdiraxmaan aan dhalay, Cabdicasiis aan dhalay, haddana waxay dhashay Cabdiqaadir. Waxay dhahday markaan dhalay kadib waa laysoo tarxiilay. Soomaaliya imaaday Muqdisho. Muqdisho markaan imaaday Hargeysaan ku laabtay anigoo wato Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir, Cabdicasiis familkiisa ay haysteen. Ciddeeda markaa u tagay waxay ugu dhaheen ay dhahday ilmahan u geey dadkoodii. Muqdishoan kusoo laabtay dhahday Cabdiqaadir waxay ugu dhahday gaal jecel waaye. Ciddiisa waxay degan yihiin Jowhar, Jowharaan geeyey.
Cabdiqaadir Keela Ingiriiska miyaa?
Maya.
Hee.
Cabdiraxmaana uweyn, Cabdiraxmaana uweyn.
May, waxaan rabnaa labadan hadda oo problemka u haysto oo ay ka dhimatay ka tagtay.
Cabdicasiis waa Cabdiraxmaan iyo Cabdiqani.
Kuwaas bis aan ka hadalno.
Haa.
Kan weyn magaciisa?
Kan weyn Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed Sheekh.
Cabdiraxmaan noo sharax marka, maxay kugu sheegtay?
Cabdiraxmaan waxay dhahday Daarood waaye, Dhulbahanto waaye.
Haye.
Cabdiqanina waxay dhahday waxaa la dhahaa Haa, kan yar Cabdiqani Ilyaas Maxamuud saasaa ku maqlay.
Cabdiqani kan yar waaye. Haye.
Waxay dhahday Abgaal waaye, Waceeslo waaye, Cali Gaafa. Ciddiisana Madiina degan yihiin, aabihiisna askari oo ahaay.
Sax.
Haa.
Saasay kugu sheegtay?
Saasay noogu sheegtay.
Labadaas saasay u kala sharaxday?
Labadaas u kala sharaxday.
Marka maadaama aad isla wada joogteen, maxay ahayd sababta keentay in marka ay dhimanaysay oo cisbitalka ay ku jirtay amba dhakhtarka ay diido information inay bixiso si carruurteeda ehelkooda ay u helaan?
Horta gabadhan ayadoo uurka leh ee waxay soo aaday adeerkan xaafadiisa. Kadib lambar 9 oo u shidnaa way damise gabadhan. Anaga muddo bil kadib ayadoo dhinsan aa ogaanay. Adeer lambarkeeda gabar soo wacday, sidii lambarkeeda inta la shiday aa lasoo wac. Markaas adeerku wuxuu dhahay waa dhimatay gabadhaas. Markay waa dhimatay ee dhahday sidii marka anaga go'aan waxaa ku gaarnay adeero maadaama gabadhii ay dhimatay ilmihii see ka yeelna haddii aan baafino see u aragtaa, waayo dadkooda inay helaan waa qasab. Ayada tii Allah ku imaatay, ayaga saqiiro waa, ayaga mustaqbalkooda hadda kadib waaye. Marka waa la kori karaa, waxna waa la bari karaa, laakiin qof walba meelay ku aftirsato ee u baahan tahay. Hebel hebel hadaa lagu dhehena sharaf malid. Marka dadkooda in la helo insha Allah taasaa rajeynaynaa.
Waayahay, si aan xiriir u helno aabba lambarkiisa oo aan ku qornay qaybta hore muuqaalka, wuxuu noogu sheegay inuusan WhatsApp lahayn.
Si fiican.
Si adiga ku dhaada haddii lagula soo xiriiro aad caawinaad u samayso, ma noo sheegi kartaa lambar aad sidato oo WhatsApp leh oo aynu ku qorno shaashadda si loogala soo xiriiro?
Si fiican.
Noo sheeg.
+252 619 59 48 38.
Af Soomaali noogu sheeg mar kale.
25 26 19 59 48 38.
Lambarkaas adigaa wato?
Anigaa WhatsAppna wuu leeyahay.
WhatsAppna wuu leeyahay? Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayso, adigoo og kurbada carruurta hayso, carruurta ma loo sheegay hooyadin dhimatay?
Maya, wiilka weyn haddoo maqlo hooyadiis inay dhimato waaba qarac maawo. Looma sheegin ilaa hadda, waa laga qarinayaa. Marka waxaa ka codsanaynaa Soomaalida inay fideogan sheergareeyaan si ilmahan carruurta oo saqiirada ah ay u helaan dadkooda, si mustaqbalkooda oon u dhumin, gabadhaana ehelkeeda ay u ogaadaan in ay geeriyootay. Saasaan rajeynaynaa insha Allah.
Yacni wiilka weyn marka horena aabba meel kuma ogeen. Hadda haddii loo sheegay inay hooyo dhimatana aad u jecel yahay hooyada.
Si fiican. Dhimatana qaracan Haa, ilmaha labada cunug asigaa zaa'id hooyadiisa u jeclaay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in la heli doono.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inay sheergareeyaan oo meelo badan ay gaarsiiyaan si carruurtaasi aad u jeedaan culeyska iyo cariiriga ay ugu jiraan ay uga baxaan. Inkastoo noloshooda hadda la kafaalo qaaday oo aabba ay la joogaan culays aysan ku hayn, haddana waxay u baahan yihiin mar kasta inay dadka ehelkooda ay helaan. Muuqaalkan ma raba inaan dheereey, intaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.